Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahanba safar shaqo ku mareeyey deegaanada xeebaha gobolka Sanaag ayaa soo kormeeray dhismaha cusub ee dekadda Maydh, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Maydh, Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid.
Waxaanu iminka ku sugannahay dekedda degmada Maydh loo dhisay. Runtii dekedda iyo arrimaheedu waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxay ka kooban tahay dekeddu 165 mitir oo dherer ah, dhiibkana waxa weeye 7.5 ilaa 7.8 mitir ayay hoos u qodan tahay. Waxay dekeddani wax ka qabanaysaa 200 oo qof oo shaqo abuur ah ayaa insha Allah, sida ay ku qiimeeyeen qoladii barnaamijkan bixisay ee Somaliland Development Fundku, iyo 3000 oo kalluumaysatay inay ka faa'iidaystaan. Dekeddii way dhammaystiran tahay, keliya waxaa hadhay dhismayaashii ay ku shaqayn lahaayeen kastamka, wasaaradda kalluumaysatada iyo shaqaalaha dekeddu. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad runtii aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka fuliyey mashruucan dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo loo adeegsanayo kalluumaysi iyo ganacsiba.
Uga mahad celinaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee fulisay. Inta ka dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiri doonto haddii Alla yidhaahdo.
Ujeeddada socdaalkaygu waxay ahayd mashaariic horumarineed oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka fulinayso degmooyinka oo ceelal biyooda sidii hore loo sheegay. Mar labaadkii waxaanu kormeeraynay oonu eegaynay mashaariicdii hore u qabsoomay ay xukuumaddu halkan ka fulisay iyo kuwa socda. Waxaanu hadda ku sugannahay degmada marsada caalamiga ee Maydh oo ay shaqadeedii gebageba ku dhowdahay ama 90% ay qabsoontay. Dekedden waxay ka mid ahayd barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye uu kambeynkii doorashada uu ku galay, waxaana ujeeddadeedu ahayd in lasoo nooleeyo oo lasoo celiyo wax soo saarkii iyo dhaqaalihii aynu ku tiirsanaan lahayn ee xeebaha ama degmadan Maydh, maadaama ay xoolihii naga sii dhammaanayaan, maadaamaynu nahay dal koraya oo doonaya inuu dunida wax la qaybsadaa, waa inaynu ilahayna dhaqaale ka shaqaysiino. Muhiimad gaara ayay dekedani u leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu tan iyo intii uu hogaaminta dalka qabtayna wuxuu ku howlanaa uu ka shaqaynayey inay dekedani marka koowaad shaqadeedii qabsoonto, mar labaadka inay dhisanto, mar saddexaadka inay furanto, mar afraadkana inay shaqayso. Ilaahay wuxuu ku sameeyey madaxweynaha iyadoo dhammaad ku dhow, iyadoo shaqaynaysa oo furantayna insha Allahu tacaala wuu joogi doonaa. Waxay dekedani wax ka bedeli doontaa guud ahaan dhaqaalaha Somaliland, gaar ahaan dhaqaalaha gobolka Sanaag, waxayna noqon doontaa deked ku soo biirta ilaha dhaqaale ee waaweyn ee uu dalkani leeyahay. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay mashaariicda horumarineed ee qarankana wuxu taraya, bulshada iyo dadweynahana dhaqaalahooda kor u qaadaya, in miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyo, in dowladaha iyo dunida caalamka wax looga doono, in dalkani uu noqdo mid isku filan oo aan cidna wax uga baahanin insha Allahu tacaala. Siyaasaddaasina maanta waa mid iftiimaysa oo muuqata, wayna midho dhalaysaa, wayna guulaysan doontaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.